Assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa sida femininitygaada u balance gareynaysid. Intaa ka hadleen kahor, maxaa rabaa intaa dhaho ciid mubaarak, walaalaheyga oo qalanjooyinka ah oo quruxda badan oo qiimaha badan, meel walba aad joogtiin. Ramadaanka hadda lema bilaabano, waa dhamaatayba already. Aniga lema saas dareemayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqtiga waa biiboya. Videogan sababta u doorta maanta intaa ka hadla maxaa waaye? Ciidaa la joogaa. Ciid maxaa waaye? Markii las qurxinayo, markii wax la sameynayo, oo femininimadaada iyo waxyaalahaada soo saaraysid. Horta maxaa rabaa intaa dhaho? Gabdhaha kulli waa feminine, inkastoo oo kala duwannahay, energyga bixinayna way duwan tahay. So kuwaa jiraan oo, maxaa la dhahayay, qabaan adeegnimo qabaan, kuwana zaaid u jiljilicsan yihiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Balance loo baahan yahay, dhexdhexda inta imaatida loo baahan yahay. Haddii zaaid od adag tahay, micnaheeda maxaa waaye? Dadka makuga xadgudbayaan oo dadka way kaa baqayaan laga yaabaa. Haddii aad jilicsan tahay, maxaa laga yaabaa intaa furfuran tahay oo dadka rabaan intay kula hadlaan. Laakiin dhibaatada maxaa waaye? Maxaa laga yaabaa inta dadkii kuga xadgudbaan. So balance aa loo baahan yahay oo dhexdhexda imaanaysid. Labadiba feminine waa noqon kartaa, laakiin dhexdhexda inta imaatid waaye, xoogaa jiljilic intaas tusid aa welina aad adag tahay. So gabar walbo mid baa u fudud. Maxaa u maleynaa gabdhaha badanaa Soomaalida way ad adag yihiin. Sababta keenaysa maxaa waaye? Markay yaraayeen laga yaaba intay abuse iyo trauma iyo waxyaala soo mareen. So markay weynaadaan, maxay rabaan? Intay is protect gareeyaan. Ma rabaan dadka intay ku xadgudbaan, ma rabaan dadka intay ayaga xumaato u geystaan. Maxaa laga yaabaabo haddii qalad yariis ka samaysid intay kugu xanaaqaan ay kugu qeyliyaan oo way isdifaacayaan. Isdifaacnimo wax xun ma ahan. Haddii isdifaacaysid waa wax fiican. Haddii ay xuduud leedahay waa wax fiican, oo dadka markay qalad kaa sameeyaan intaa dhehaysid, "Saan waa qalad oo aniga saan ugu sameynan mar dambe," taas waa wax fiican. Laakiin extreme markaa tahay oo zaaid tahay waxaada dan ma fiicno. Maxaa u baahanta intaa xoogaa jiljileec aa noloshaada kusoo dirtid, saa waxaada zaaid u ahayn. Weli waa isdifaaci kartaa adigii xoogaa jileecna qabtid, adigii aad adag aa weli xoogaa jiljileecna noloshaada kusoo dari kartaa. So gabdhana maxaa jiraan ayakani oo zaaid u jilecsan saa u dhahay, ayakani maxaa lahay zaaid aa loogu xadgudbaya. Maxaa laga yaabaa intii xumaato loo geysto ma hadlaayaan, wax dhan ma dhahayaan. Badanaa gabdhahaas maxay qabaan? Cudurka oo gabadha fiican bay qabaan. Maxaa laga yaabaan labadaba waa qabtaa, laakiin intaa balance intaa leedahay oo muhiim ah. Gabadha oo aad adag zaaidka ah, maxaa laga yaabaa markay dadka ku dhex jirto dadka mala hadleyso, dadka ma dhexgaleyso, oo maxaa ladhahayay farxad dadka ma tusinayso. Tan oo zaaid u jilicsanna maxaa laga yaabaa dadka intay jiljilaac iyo naxariis iyo warmth tusinayso, oo dadkii rabaan intay ag joogaan, dadki rabaan intay la hadlaan ayada. So labadaba faa'iido bay leeyihiin, labadana maxay qabaan? Dhibaato bay qabtaa. So labadaba maxaa u baahantay inta dhexda imaatid oo balance femininity qabtid. Tan kale ay ku kala duwan yihiin labada nooc maxaa waaye? Gabdhaha badanaa ad adag oo dadka ku qeyliyaan sometimes, gabdhahaas maxaa laga yaabaa intay doortaan nin oo maskiin ah oo jilicsan oo wax walba u sameynayo. Tan kalena maxaa laga yaabaa oo zaaid u jilicsan intay doorato wiilasha oo bad boyska ah oo xoogaa oo isla waaweyn. Sababta keenaysa maxaa waaye? Labadoodiba waxay ahayn bay raadinayaan. Tan zaaid u adag maxay rabtaa? Qof oo jiljilaac tusinayo. Wiilka maskiinka jiljilaac uu tusinaya because ayada in touch ma la ahan qeybteeda oo jiljilaac ah. So taas way ay raadinaysaa qof oo jilicsan. Gabadha zaaid u jilicsanna sababtay u rabta nin oo zaaid, maxaa lalahaye, u ah ad adag, it's because ayadiiba ad adkeen, ayadii qeybtaas ma sameysato oo qeybtaas in touch ma la ahan. So waa muhiim labada gabdhoodba intay balance sameyn karaan, sidii hadhowti nin uga raadinin qeybta ay ka sameysan karaanba noloshooda. Jileec iyo adeeg buu isla noqon karaan intay ka raadin lahaayeen nin. Hadhowtina maxaa laga yaabaa nin oo ayada u fiicnaan intay doorato, because muxuu qabaa? Energy oo ayada qabin. So wax koowaad maxaa waaye? Intaa og tahay goormee isticmaaleysaa labada energy. So markaad ag joogtid walaalahaada, saaxiibahaada, ninka ku qabo, dadkaa jeceshahay, dadkaa la shaqeynaysid, markaa dadkaas ag joogtid waa muhiim intaa qeybta jaleeca tusinaysid. So for example, haddii aad joogtid meel adiga si xun lagula dhaqmay, mise uncomfortable lagu dareensiiyey, mise ninaan si xun kula hadlay, markaas maxaa lasoo baxaysaa? Energygaada oo adeega lasoo baxaysaa, oo maxaa dhihi kartaa qofkii waxaa sameynaysid waa qalad, mise maxaa dhihi kartaa xuduud aa leeyahay baa gudboosaa, like aniga waxaan u qaadanayay, mise waa ka dhaqaaqi kartaa meeshii. So waa muhiim intaa og tahay goormee isticmaalaya jiljaleeciga iyo goormee isticmaalaya adeegayga. So labadaba waa isticmaali kartaa, it's just like goorta la isticmaalaya intaa og tahay waa muhiim. Mar walba inta ahaatid hal nooc ma ahan. So tan labaad maxaa waaye? Intaa og tahay daad labada noocba waa sameyn kartaa. Jiljilaac waa ahaan kartaa, qof aad adeegna waa ahaan kartaa, like qasab maahan intaa hal nooc leh tahay. For example, haddii aad suuq camal aadaysid, ma ahan intaa qof oo adeeg le camal u dhaqmaysid. Like dadka waa la hadli kartaa, waa u smile gareyn kartaa, waa u dhoola cadeyn kartaa, dadka waa salaamaysaa, like qof oo faraxsan camal aa ahaanaysaa, because qaybta aad adeega maxaa u baahan tahay? Marka isdifaacaysid le u baahan tahay iyo marar kale u baahan tahay, mar walba uma baahnid. So waa muhiim intaa Qaybta jaleec ah aa badanaa sameynaysid. Hal nooc le intaa mar walba tahay ma ahan. So labada noocba waa sameyn kartaa. And maxaa la dhahay, waa muhiimta qaybta jaleeca ah intaa badanaa tusinaysid oo qaybta adeega soo bixinaysid markaa u baahantahay inta isdifaacsid iyo marar kale. Marka kale u baahantahay inta qaybta oo adeeg isticmaashid maxaa waaye? Xaqaada camal markaa u dagaaltamaysid. For example, hadduu ninku qabo camal, ninka muxuu rabaa intuu kula seexdo, adigna marka intaa seexatid, markaas maxaa dhihi kartaa? Maya. Boundaries baa leedahay. So boundaries waay taas. Maxaa la dhahayay, haddii ninka isla seexanaysiin oo asaga le faa'iido meesha ugu jirto, adigana faa'iido ka helaynin, waa hadlaysaa. Maxaa dhahaysaa? Aniga maxaa dareemaya sanaysaan. Anyway, tan saddexaad aad sameynaysid sida labada energy u balance garaysid maxaa waaye? Adiga haddii naturally ba tahay qof aad adag ah, waa muhiim sida u labisanaysid intay xoogaa jaljaleec tusinaysid. So markaa xiratid cambuuro oo xoogaa coloro oo qurquruxsan mise fiyoore waxyaalahaaseeto, markaas maxay ku keenaysaa? Energy oo jaljaleec bay ku siinaysaa, inkastoo adiga naturally tahay qof aad adag ah. And also markaa makeup sameysanaysid, makeup like indhaha eyeshadow madow camal haddii marisid camal indhahaada, taas maxaa la dhahay, maxay ku siinaysaa adeegnimo. So maxaa ka dhigi kartaa wax oo soft ah, color oo isdhehaysid pink camal, waxyaalahaaseeto maxay balance gareynaysaa adeegnimadaada ku balance gareynaysaa. Waxa kale aad sameynaysid maxaa waaye? Barfuunka. So barfuunaha isticmaalaysid energy kala duwan bay ku siinayaan. Adiga haddii tahay qof aad adag ah, aa isticmaashid barfuun oo fiyoore camal u smell gareynayo, u carfayo, dan maxaa la dhahay, maxay ku siinaysaa? Energy oo balance ah ku siinaysaa. So labadaba asaas isku bedeli kartaa. Saa u dhahayna, adiga haddii gabar aad adag tahay, markaa xiratid mise u labisatid mise makeupkaad u samaystid, even cidiyaha markaa samaystid, si oo ku dareensiinayo soft, jileec ku dareensiinayo, then maxaa la dhahaye, balanced ba camal aa lahaanaysa. Like femininity-gaada way balanced waaye, like dhexdhexda joogtaa, ma ahan hal nooc leh. Laakiin adiga haddii qof aad adag tahay oo madmadow la xiratid, cambuur madow eh, dhar madow eh, maxaa la dhahaye, indhihii madow, makeupkaada madow, wax kasta madow, like maxaa kusoo baxaysaa? Qof oo loo dhawaan karin camal aa tahay. So waa muhiim intaa wax isku dardaraysid labada energy ba lagaa heli karo. Anyway, intaa ku joojinayaa and I hope weli way fahamteen videoga. Xoogaa isku dhex qasqasmay, pointsyaasha ma diyaarsanin. So Ciid Mubaarak, guys. Love you, bye.